Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Saan hore ugu soo bandhigay videogii hore oo ahaa in aan bilaabayo kutubkii ama buuggii Alcarabiyatu Beyna Yadayka, buugga koowaad. Cashirka umaan rabnaa insha Allah inaan sii guda galno. Marka luuqadda Carabiga barashadeedana waa muhim. Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka kusoo dejiyey. Marka in la bartaa waxay ku xiran tahay diintaadii fahamkeedii. Haddii kale marti baad ka ahaanaysaa diinta Ilaahay subxana watacaala kugu addoonsaday inaad Ilaahay ku caabuddo. In aad marti ka noqoto bay ahaanaysaa haddaad luuqadda Carabiga aad garan weydo. Haddana aakhiru zamaan baa la marayaa. Waxaa laga yaabaa culimo la Aamina inayba aada u yaraato. Haddaad marka ku dadaali weydo Carabiga barashadiisii, aad ku dadaali weydo, waxaad ku qasban tahay inaad marti u noqoto midaan kuu naxariisanin. Arrintaa awgeed anna waxaan ku talagalay insha Allah inaan idinku caawiyo hadduu Ilaahay idmo. Buugga buugwanka ah maktabadaha laga helaa, waa yaalaa, lacag badan ma joogo, soo gata hadduu Ilaahay idmo. Waa free, waa lacag la-aan, shardi laydinku xiri maayo. Marka buugga marka laga faa'iideysto insha Allah intaan noolahay, hadduu Ilaahay ii qadaro, waxaan isku dayayaa inaan dhameeyo. Oo waa saddex buug oo isku xiran. Saddexdaa buugba inaan ka takhalusan isku dayaya insha Allah aan dhameeyo hadduu Ilaahay idmo. Marka laga faa'iideysto. Waxdada koowaadna, inkastoo Qur-aanka Ilahi subxana watacaala kusoo dejiyey luuqadda Carabiga, heerka la gaarsiiyey haddeer, ninka maanta Maka jooga, Maka oo meeshii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku dhashay, ninka jooga maanta barashu uu u baahan yahay luuqadda Carabiga oo fusxada inuu bartuu rabaa, oo iskuulaadka laga barto. Heerkaasaa la gaarsiiyey, heerkaasaa la gaarsiiyey. Oo waxaa loo gaarsiiyey waxa weeyaan waa mu'aamarad loogu talagalay dadka inay diinta Ilaahay aan garanin oo lahjada aan la fahmaynin oo aan diinta Ilaahay subxana watacaala luuqadda uu kusoo dejiyey oo fusxada aan la jaan qaadaynin baa la bartay. Sidaa awgeed marka waxa weeyaan dhibkaasaa jira. Qur-aankan Ilaahay subxana watacaala Carabi fusxo kusoo dejiyey. Lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wa hada lisaanun carabiyun mubiin buu yidhi Allah subxana watacaala. Qur-aankan waxaa kusoo dejiyey bilisaanin carabiyin mubiin. Marka maadaama uu yahay luuqadii Ilaahay subxana watacaala u doortay Qur-aanka, waa ku qasbannahay inaan baranno, inaan baranaye waa ku qasbannahay. Marka hala barto insha Allah. Anna waa idinku caawinaya hadduu Ilaahay idmo. Marka cashirka ugu horeeya, alwaxdatu luulaa, waxaa weeyaan altaxiyatu waltacaaruf, waa isbarasho. Altaxiyatu waa salaan, watacaaruf iyo isbarasho weeye. Cashirka sidaas buu ku salaysan yahay. Marka altaxiyatu waa salaan, watacaaruf iyo isbarasho. Aan cashirka marka u taga halkan. Marka wuxuu bilaabay in uu bilaabo qeybta koowaad, waxaa alwaxdat aluulaa, waxdada koowaad. Alcardu waa soo bandhigid, jus alawal, juska qeybta koowaad. Marka wuxuu yidhi: undur, fiiri, wastamic, dhegeysa, wa acid, ku celi oo ku celceli weeyaan. Marka meesha wuxuu taxiyadii iyo tacaarufkii uu noo sheegay buu halkaa ka gelayaa. Kow, marka wuxuu yidhi laba nin baa halkaa ku sheekaysanaysa. Ninka koowaad Khaalid baa la yihahdaa, kan labaadna waa Khaliil. Khaalid baa hadalka bilaabay. Wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Wuxuu salaantii Islaamka ku salaamay. Assalaamu calaykum waa oran kartaa, waxa weeyaan waxaad leedahay 20 ajri. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh haddaad tirahdana, waxa weeyaan waa ajri kasii badan baad leedahay. Marka assalaamu calaykum waa oran kartaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh waa oran kartaa. Asna intaasoo kale waa kugu jawaabi karaa. Oo Qur-aanka waxaa kusoo aroortay: fa idaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biha, ku salaama leh dadka ama mid ayda ka wanaagsanoo. Hadduu qofka assalaamu calaykum ku yidhahdo, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuh u cali adiguna oo uu ka badi weeye. Marka soo cashirka nooga dheeraanin, soo cashirka nooga dheeraan, cafwan, waa soo koobaya. Marka wuxuu yidhi, Khaliil baa jawaabay oo wuxuu yidhi: wacalaykum assalaam waraxmatullah, wacalaykum assalaam. Khaalid baa wuxuu yidhi: ismii Khaalid. Waa ninkii marka hore hadalka bilaabay, waana usluubta fiican. Anagu Soomaalida haddaan nahay, xoogow hadalka adag baa inagu badan. Wuxuu hormariyey, wuxuu yidhi: war anigu magacayga waa Khaalid, magacayga ismii Khaalid buu yidhi, magacayga waa Khaalid. Masmuka, adiga magaca? Masmuka, adigu magaca? Soomaalida marka ku yimaada waxay ku oranayaan: war magaca adigu. Marka waana qaabka fiican ee qofku waxa weeyaan aada isugu furfurmi kartaan. Marka wuxuu yidhi: anigu magacayga Khaalid weeye, ismi Khaalid, magacayga waa Khaalid. Masmuka, adiga magaca? Khaliil baa u jawaabay, wuxuu yidhi: ismi Khaliil, magacayga waa Khaliil.
Magacayga waa Khaliil, buu yidhi. Khaalid baa hadalka sii watay, waa ninka hadalka marka hore bilaabay. Wuxuu yidhi: kayfa xaaluka? Xaalkaada ka waran, xaalkaada ka waran, see tahay weeyaan, waa bariido. Bacda asalaam wuxuu u galay inuu tacaaruf sameeyo oo bariidiyo oo yidhaahda: kayfa xaaluka? Xaalkaada ka waran. Khaliil baa u jawaaba, wuxuu yidhi: bikhayr, bikhayrin walxamdu lilah. Barwaaqo waa nicma Ilaahay weeye, waa barwaaqo iyo bashbash iyo baraaro. Walxamdu lilah, Allah mahad iska leh, alladii imtana calaya binicmatihi alatii laa tuxsaa. Waxa weeye Allah baa mahad iska leh nicmanka farada badan noo galay aan la tirin karin. Wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuha ina alinsaana lakafuurun dhaluumun. Marka waa sidaasoo nicamka Ilaahay aad buu u badan yahay, lama koobi karo. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Waa sidaas, nicamka Ilahi subxana wataala cidi ma xisaabin karayso, addoomadan ma xisaabin karaan. Marka inaad Ilaahay u nicmo sheegataay, nicmada laguu galay inaad ka mahadisaa muhim weeyaan. Marka wuxuu yidhi, maadaama Khaliil iska waramay oo yidhi waa nicmaysanahay, kana waa u jawaab, wuxuu yidhi: wa kayfa xaalaka, wa kayfa xaaluka? Xaalkaada ka waran, anta adiga, adiguna iska waran. Markaas Khaalid wuxuu yidhi: bikhayr. Intii oo kale ku jawaabay, waa nicmo, bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro. Walxamdu lilah, waa wacannahay, waa fiicannahay, binicmatillah, aad baa Allah mahad iska leh. Walxamdu lilah, Allah mahadle weeyaan. Walxamdu, mahad, lilaahi, Allah u sugnaatay. Marka xiwaarka qeybta koowaad intaasuu ku dhammaaday. Qeybta labaad haddaan u gudbo, wuxuu yidhi: alxiwaaru thaani waxa weeyaan undur, eeg, wastamic, dhegeyso, waacid, ku cali. Halkanna waxaa loo bedelay xiwaarkii, waxaa loo bedelay laba Sayid, laba sayida ama laba haween baa loo bedelay oo wada sheekeysanaya labada tacaarufki halkaas. Marka waa say ragga isu baranayeen, waxay ku kala bedelan yihiin wax yar weeyaan, shaqalo un la hoos dhigayo mooyaane, wax farqi weyn uma dhexeeyo. Marka hadalkan halkanna waxaa ku sheekeysanaya oo isku baranaya waa Khawla iyo Khadiija. Khawla hadalkeeda bilowda, waxay tiri: assalaamu calaykum. Khadiija waa bilow, ayadaa ka jawaabtay, waxay tiri: wacalaykum assalaam. Khawla waxay tiri: ismii Khawla, waa sida la rabo oo fiican. Ismii Khawla, magacaygu waa Khawla. Masmuka, masmuki dheh. Haween marka ay tahay masmuka ma oran kartid. Luqadda Carabiga waa ka duwan tahay in badan luuqadka kale, waa luuqad qani ah oo aad waxa weeyaan mutawasic u ah, waa luuqad cajiiba moogta. Marka hadda anigu Soomaaliya markana waxaa la oranayaa, haddaad haween tahay, haween ay tahay, waxaad oranaysaa magacaa. Hadduu rag yahay waxaad oranaysaa magacaa, laakiinse luuqadda Carabiga waa ka duwan tahay oo waxaad oranaysaa hadday haween tahay masmuki, magacaa, waa la hoos dhigayaa kaafka. Khadiijo waa jawaabta, waxay tiri: ismii Khadiija, magacayga waa Khadiija. Khawla hadalka sii qabsato, tii hadalka bilowday, waxay tiri: kayfa xaaluki, kayfa xaaluki, xaalkaada ka waran. Khadiija u jawaabta, waxay tiri: bikhayrin, waa nicmo, waa bashbash, waa barwaaqa, alxamdu lilah, walxamdu lilah, mahad Allah bay u sugnaatay. Wa kayfa xaaluki anti? Anta bay ragga noqonaysaa. Ninka marka la hadlaysa waxaad leedahay man anta, adi waa kuma. Haweentan waxaa la oranayaa man anti, adi waa tuma, saas weeyaan. Marka waxay tiri: wa kayfa xaaluki, xaalkaada bal ka waran, anti adigu. Khawlana waa jawaabta, waxay tiri: bikhayrin, khayr weeyaan, alxamdu walxamdu lilah, mahadna Allah u sugnaatay. Marka intaasaan kusoo koobaya, nala dheeraanin cashirka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.